Anigu faa'iido idiimaan soo doonanaya, idinkaan idii faa'iideynaya.
Nejma Cosmetics Company qaybtiisii labaad ayaa waxaa laga daafuray xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, waxaana meheradani laga helayaa dhammaanba agabyada kala duwan ee haweenku isticmaalaan, noocyada uduga iyo cadarada, iyo weliba noocyada kala duwan ee dharka ragga iyo haweenka. Waxaana daafurka munaasabadani kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mudan iyo marsharaf kala duwan.
Waxaan halkan xadhigga kaga goynay meherad cusub oo ku soo biirtay xaafaddan Jigjiga Yar, ood ka warqabtaan dhowaanahan bayna businessyo fara badan laga furayey, oo ka soo horjeeda mallkii xalay la furay ee Waafi Mall. Farxad bay tahay aniga inaan kala soo qayb galo ganacsatada halkan furatay oo aanu jaarna nahay, oo meherad aan wax ka iibsan doona ay noqon doonto insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay aad baan u soo dhaweynaynaa dadka businessyada ku soo kordhinaya, ee dadka dhallinyarada shaqa abuurka u samaynaya, ee ka qayb qaadanaya kor u qaadista ganacsiga Somaliland. Meheradan oon arkayana meheraddii labaad tahay, meherado badanoo horena jireen, Nairobina ay businessya ku lahayd. Waanu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan rajeynaynaa in reer Hargeysina soo dhoweyn doonaan, meheraddana macaamiil badan ay ku soo biiri doonto.
Meheraddana aad baan u baarigaynaa, Ilaahay ha barakeeyo ganacsatada Somaliland u dhalatay ee dunida kale ganacsiga ku leh, sidaa Saada Cabdi Faarax oo kale. Waxaan ayagana fariin ugu day inay dalkooda ku soo noqdaan. Saada Hargeysa iyo Burco intaba meheraday ka furtay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ganacsatada kalena waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, waddankiina maalgashadoo ku soo noqda ee muddada badan meelaha kale, dalalka kale ganacsiga ku leh, inay waddankooda wax ku soo celiyaan baan ayagana u rajeynayaa ay ka furaan.
Waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyaynaynaa oo aanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo businesskaaga Najma Cosmetic. De waa gabadhan caday garab taagane. Waxaanu leenahay Saada, Ilaahay ha kuu barakeeyo insha Allah. Annagu aad baan ugu faraxsanayaa habluhu inay ku soo bataan oo ay yeeshaan ganacsadayaal badan inaanu yeelanno oo hablahoo dhani ku xidhmaan. Aad baanu u jecelnahay, waanaanu u hiilinaynaa insha Allah, rag iyo dumarba. Saade waxaanu leenahay maasha Allah, kusoo dhawow Saada Hargeysa.
De meheradu way badnaayeen. Horta waxaa Ilaahay mahadiya Saada oo Kenya iyo wadamada kale, Dubai iyo ku lahayd meherado, inaan in badan aan dadkii tashkiilin jiray ilaa 2017-kii ee lahaa dalka kusoo noqo aan ka mid ahay. Alxamdulilah, iminkana hadday Burco iyo weliba Hargeysa inooga furtay meherado kala duwan. Halkani sidaad arkaysaan waa Waafi Mall ayaa kasoo horjeeda Najma Cosmetics. Nooc kasta oo aad u baahan tahay, intii lasii socon jiray suuqa reer Jigjiga Yar way garanayaanoo kolley aniga Jigjiga Yar degano waxaan karahsadaa intaan suuqii wax u doonanayo, intaan soo socdo, laakiin dukaankani waa wax walba haye, hadday noqoto raggii, hadday noqoto dumarkii, hadday noqoto waxyaabo fara badan oo maxaan idhaahdaaye ay dee aan halkan laga heli karaynin oo dhan baa yaala. Duruucdii ugu dambeeyey, cadaradii, cuudadkii, unsiyadii, wixii kariimadii la marsanayey, nooc walba maba qiyaasi karo, dharkii oo ugu dambeeyo Turki laga keenay, kabihii, boorsooyinkii.
Gabagabadii munaasibadan waxaa hadalka qaadatay mulkiilaha meheradani Saade Cabdi Faarax, waxaana ay tidhi:
Walaashay Sagal, waad mahadsan tahay. Fanaanadeyda sidoo kale. Waxaan iyagana u mahad celinayaa xildhibaanadii sharafta lahaa, weliba xildhibaanadaa xildhibaan ka mid ah, MP Maxamed Xasan, waa ninka waddanka iigu soo celiyey iyo Sagal Mustafaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay kasta markii hore iyo kuwa dambaba ha noo soo dhowaadaan insha Allah. Wax fiican, tayaysan, quality leh oo aad cheap u ah ayaanu keennay. Hablaha reer Hargeysa waxaan leeyahay, ama hablaha reer Somaliland, anigu faa'iido idiimaan soo doonanaya, idinkaan idii faa'iideynaya.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.